Kacee madaxaa ifuran, ifuran madaxaa ifuran, mulaqooday waan miirkacee madaxaa ifuran. Madaxaa ifuran, ifuran madaxaa ifuran, mulaqooday waan miirkacee madaxaa ifuran.
Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi, maankiya qalbigu markan waaga madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, na furan.
Waa waxaan joognaa xafiiska jaaliyadda Soomaalida ee Belgium. Jaaliyaddan magaceeda waxaa la yihahdaa Belsom. Waxaa la aasaasay sanadkii 2020-ka bishii October. Maanta waa sanad guuradii jaaliyadda. Sidaa darteed waxaan halkaan u joognaa inaan xusno sanad guuradaas oo aan sheegno qaabkii loo aasaasay jaaliyadda, mabdicii jaaliyadda ay lahayd ama ujeedooyinka iyo sababta loo aasaasay, iyo waxqabadkii aan soo qabanay, halgankii iyo dadaalkii aan soo galnay, iyo waxa haddana hor yaalla. Anigu waxaan ahay madaxweynaha jaaliyadda. Magaceyga waxaa la yihahdaa Cumar Wardheere. Kulankii ugu horreeyey ee jaaliyadda yeelatay, kii ku xigay oo ay isugu yimaadeen guddiga sare ee jaaliyadda, dhalinyarada, odayaasha, ayaa halkaas la igu doortay. Markaa kadib waxaan dhisnay guddi ka kooban lix qof oo loo yaqaano guddiga sare. Waxaan aasaasnay laamaha ama qeybo kala duwan oo matalaya jaaliyadda iyo xubnaha jaaliyadda iyo odayaasha jaaliyadda oo kasoo kala jeeda deegaano kala duwan. Marka sidaa darteed intaa marka laga soo gudbo, jaaliyadda waxaa loo aasaasay iskaashiga, iska warhaynta iyo waxqabadka dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Belgium iyo gobollada kala duwan ee mataqaanaa ay ku kala nool yihiin. Jaaliyadda marka maxay kaga duwan tahay jaaliyadihii hore u jiray ee Soomaalida? Waxay kaga duwan tahay waa dhalinyaro aqoon leh oo ka kooban deegaanada Soomaaliyeed dhammaantood, beelaha Soomaaliyeed dhammaantood. Ujeedadeena marka waxay ahayd in la helo dad u taagan Soomaalida, ka caawin kara dhibaatada, aqoonteeda leh, qolo kastana iska dhex aragto. Sidaa darteed waxay nagu qaadatay waqti dheer, waana ku guuleysanay in mabda'aas aan fulino. Si walba ha ahaato, ujeeddada maanta halkaan aan isugu imaanay, haddii mar kale aan ku celiyo, waxay ahayd sanad guuradaas. Sidaa awgeed waxaan jeclaan inay nagala soo qayb qaataan xubnaha kale ee jaaliyadda ka tirsan, oo gaar ahaan gabdhaha guddiga sare nagula jiray iyo laamaha jaaliyadda ee kala duwan oo ah sideed qaybood. Jaaliyaddaasoo aan u sameynay markii aan aasaasayno dastuur iyo nidaam aan ugu talagalnay dadka inay wax naga bartaan oo ay mataqaanaa habkaas ama nidaamkaas uu noqdo mid jiri doono xataa hadda annaga aan ka cuslaano ama aan xilkaas wareejino, xilkaas oo leh muddo loogu talagalay si uu u noqdo wareegto nidaam wanaagsan oo lagu wada dhaqmo laguna mataqaanaa la meel mariyo. Halkaas ayaan kaga gudbayaa. Waxaan microphone ku gudbinaa madaxweyne ku-xigeenka jaaliyadda.
Asalaamu calaykum Magacaygu waa Maxamed Iimaan. Waxaan ka mid ahay, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka jaaliyadda Belsom. Sida uu madaxweynuhu inoo sheegay, Belsom marxalado badan bay soo martay. Waxaan rabaa xoogaa marxaladaha aanu soo marnay inaan xoogaa idin sheego iyo caqabadaha aan lasoo kulannay. Belsom horta waxay kusoo beegantay awalankeeda hore, waxay kusoo beegantay COVID-19kii waqtiyadiisii, waqtiyadii ugu adkaa baan u malaynaya inay tahay, oo xitaa dadku xafiisyada aanay aadi karin, meelaha dowladuhu badankoodu ay xirnaayeen. Waxyaaba badan baanu kala soo kulannay asaaskeedii u horreeyay Belsom. Weliba xitaa waxaanu xoog ugu dadaalnay inaanu dhalinyaro aqoonteeda leh inaanu helno oo Belsom aanu u helno. Baa iyada xitaa waxay nagu qaadatay muddo dheer. Shirar badan aanu galnay, dhalinyarada aanu la shirnay, aqoontooda aanu eegnay, qeyb ka mid a dhalinyarada. Intaasi waxay nagu qaadatay waqti dheer.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay ciladahaas iyo duruufahaas inaanu kasoo gudubnay, oo haddeer aanu Belsom xafiiskeeda Belsom gaara leedahay aanu ku leenahay magaalada Brussels, gaar ahaan magaalada Brussels. Marka waxaan jeclaan lahaa in ururkan dhalinyaradu ay wado in heer sare uu gaadho, weliba dadka shacabka oo Soomaalida ay nala gaarsiiyaan, maadaama ay tahay ururkani wuxuu u furan yahay dadka Soomaaliyeed, yar iyo weynba. Waxaan ku rajo weynahay insha Allah inaan ururkan sii ballaarino haddii Ilaahay idmo, laakiin duruufaha aanu la kulanay, aanu soo marnay oo Ilaahayna soo dhaafiyey, waxaanu rajeynaynaa insha Allah inaanu haddeer shaqadiisa tooska aanu bilowno. Waxyaabaha waxqabadkiisa aanu soo qabanay inta faraha badan waxaa walaalkii isagaana idiin sharaxaya waxqabadka aanu soo qabanay.
Siduu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku soo sheegeen, wax badan hadal badan ku dari maayo rafaadkii iyo asaaskii aan la soo marnay maaragtay ururkan.
Waana salaamantihiin.
Markaan ka hadlo waxqabad ururkan, February dhamaadkeedii baa register gareynay xafiiskana. Bishii saddexaad hadda sanadkan aan ku jirno wixii ka dambeeyey ilaa hadda uu furan yahay. Awalan waxa weeyaan Soomaali baa loo asaasay xafiiskan, Soomaali baa loo furay. Adeegyada uu bixin waxa waaye gargaar kastoo maaragtay xagga administration haataya iyo halka social haataya, laakiin waxaan rabaa inaan hoos ku xariiqo in uu yahay social centrum oo meel oo cid kasta u furan tahay, in cid kasta u furan tahay oo xaafadda ku yaalana xaafadda Molenbeek la dhaho, 19-ka xaafadooda oo mid kamid ah 19-ka xaafadooda caasimadda Brussels. In cid kasta Maroccans, cid kasta oo ay rabaan maaragtay adeeg social ay baabka soo qaraacaan. Markaan xoogaa soo koobo waxqabadka, horta waxa weeyaan baahida Soomaalida ku dhaqan maaragtay dalkan martida ku nahay Belgiumka. Marka la yidhaahdo xagga waraaqadaha kule kuwa la isdhiibaa waraaqado system procedure ku maraa. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno nin lawyer oo Soomaalidu inta badan wada taqaanto, oo inta badan u badan yihiin Soomaalidu, Alexander Lupa la dhaho, inaan dhahno aan jid u galno oo xafiiskiisa ugu tagno, aan dhahno nin jaaliyadaas aasaasaynaa, wixii gargaarkaaga intii lawyernimadana ummadda Soomaaliyeed u fidinaysid welcome, haddii wax nagala qabanaysid. Si qab furan loogu soo dhaweeyey, waana xafiisku noogu yimiday, waana sii wadi doonaa haddii la yidhaahdo permanenso inuu yimaado oo xafiisku yimaado oo wixii ali wixii maaragtay oo ka rabo wixii raba in maaragtay laga saacido halka oo asilka xusuusta asilka maaragtay isdhibitaanka, welcome. Baahida kule fara badan tahay. Waxaa jirta guri kaalmo kasoo baxayaan Soomaalidu. Marka waxba kasta oo loo baahan yahay social ah waa albaabku uu furan yahay. Intii aan ka saacidi karno waan ka saacidnaa. Marka waxqabadka waa soo koobaya. Waqtigii la furay March, waxaa markii dambe waxay ahayd waa waqtigii ciidda, ciidii Ramadaan. Alxamdulilah, si fiican Ramadaan kabacdi waa Ramadaanna laftigiisa maalmihii ugu dambeeyeyna odayaasha intaan meesha iskugu yeernay iyaan xoogaha ducaysanay, waayo duco la-aan meel lama gaaro. Odayaasha guurtidana maaragtay alxamdulilah way noo dhan yihiin, marka way ducadii bay nagu dareen. Ramadaan lamaadkiisana maaragtay wixii deeq aan bixin karnayna maaragtay nagula xiriirayna maaragtay oo contact la waxaynay jaaliyadda Diyanet la dhahdo ee Turkidu leeyihiin, walaalayn Turkidu leeyihiin, oo wax badan laga gargaaray, oo ah maaragtay koolii waxa la dhahdo gargaar aan deeq oo cunto ah, waxaasi waa 50 qoys oo Soomaaliya waan gaarsiinay. Marka 1da Luulyo laftigeed xafladeed waa xusnay. Waxyaalo oo hadda aan soo koobi karin baa jira, laakiin ugu badnaan markaan taabtaabsado, waxaa jirta saalkan quruxda badan aan dhex fadhino. Waxaan uga faa'iideynaysnay carruurteena hadda meeshan ku dhalatay iyo kusoo kortaba in ma aragtay loo adeega af Soomaaliga barno iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo maaragtay iyo af Soomaaliga laftigiisa iyo wixii oo ku halaysan maaragtay diinteena iyo dhaqankeena in xaggan loogu dhigo Sabtida iyo Axadda. Marka iyo adeegyadu markaas way iska fara badan yihiin. Intaas marka laga soo gudbo, waxaan rabay in aan bes inta meesha ku falaqeyno kamerada, without camera aan ku falaqeyno dhowr qodob oo ah xoogaha shaqada, qaybsiga shaqada aan qaban doono, wixii aan qaban doono bes aan kala qaybsano, iyo Safaaradda Soomaaliya iyo jaaliyaddeena Belsom, hadallo badan oo hadda ka yimid ummadda Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqan, in xoogaa laftigu aan ka qancino positionka oo Belsom ay ka joogto safaaradda iyo wixii kale maaragtay project ahaan oo wixii aan project aan hadda aan dhignay iyo wixii aan rajeynayno iyo wixii aan rabno inaan xareyno project. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kacee madaxa ifuran, ifuran madaxa ifuran, mulaqooday waan miirkacee madaxa ifuran. Madaxa ifuran, ifuran madaxa ifuran, mulaqooday waan miirkacee madaxa ifuran.
Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Maankiya qalbigu markan waa madaxa na furan, na furan annaga.